Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaashiina Kaltuun Kaafiya, fadlan channelkeyga haddaa ku cusubtahay weli subscribe saarin, subscribe saar, waxba kaama dhibaysa. Soo dhawaada. Maanta waxaa idin hayaa baby food, bocor ayaa karineynaa maanta. Qadadeena waxaa waaye bocor, ma fahamteen? Bocorkeena hadartaan jarjaraneynaa, dhacdhacdhacdhac mindida gelineynaa, saasaa loo jarjaraa bocorka, ma la iska daaya, ma fahamteen? Laga bartano yaa. Waxaa kaloo ku darayaa bahal oo zucchini la dhahayo. Zucchini ma taqaanin, af Soomaali wax lagu dhahana ma garanayo, waa iska bocor camal leh, ma fahamteen? Isagana waa fiiqaya, miro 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 yariisa ku jiro, marka mirahaasna waa inaa ka gurtaa, ma fahamtay? Haddii kaleetana aad ka gurin hadhowto waa inaa miirtaa, because too much miraha ku jiro. Ani waxaa isku dayayaa hadda miraha inaan ka bixiyo. Waxaa u maleysaa le inaa aa kashawiito wax ku furfuraayo le looma maleynayo. Mirayaa ka bixin wayaa dartaan saar, laakiin mirahan mid dhammaanayo ma aan, ilaa aakhiro waa soconaya le. Markaas saasaa uga bixin wayaa, waa idiin soo dhaweeyey mujeedino inaan ka bixiya isku dayaya, laakiinse zuccinigii bocor bocor camal leh waaye, aan ka bixin wayaaba hilibkiisii. Waxaa kaloo ku darayaa tufaax cagaaran iyo tufaax guduudanba waa haystaa. Marka tufaaxana caafimaadka ayuu u fiican yahay. Waxaa la dhahay "One apple makes you away from the doctor." Anigana waa iska cunaaya. Baaqna halkaasay soo istaagtay. Waxaa waaye markaa jikada soo gala, ayadana halkaasay soo istaagtaa, halkaasay soo istaagtaa. Marka waxaa waaye hadeertaan howsheena ha noo socoto. Waxaa waaye tufaaxi guduudnaana waa kaasa, isagana waxaa waaye waa jarjarayaa, jabna anaa cunaayo. Jab yaniis le ka cunay, macaan waaye, ka kaleetana dhanaan waa ka waran. Ilaaha markiis waaye tufaaxi le labadi nooca, midna dhanaan midna macaan. Midka guduudan macaan waaye, midka cagaaranna waxaa waaye dhanaan waaye. Dhac meeshaas baaquli waxaa iigu jiro biyo ah. Waa inaa si fiican u dhaqdaa fruitka iyo vegetablekaba, waa inaa si fiican u dhaqdaa inta aadan karsanin ka hor. Maxaa la dhahay, dhulka wixii iga daadaatay iska xaaqooya, ma fahamteen? Iska xaaqay, waa soo noqday. Dhac Hibaaq halkaas ma ka tegaysa ayada, maasha Allah, maasha Allah, halkaas iska soo taagan tahay, taagan tahay, yaa ku daawanayana bas. Wixii dhan hal mar biyahan dabka saaray oo kulul waa ku riday, geedkaygana meeshaas iska celiyey, fahamteen? Tufaaxii yariiska aa siiyey oo haloo yariisa kuusan uu ahaa, afkay wada gagashanaysaa. Marka oo ku carara ka baqay, hal xabo weena u fiiqay, xabadka weynka ee ilkaha iskaga qabsaneeno. Hadii kaleeto maxaa la dhahaa, kan yariiska ah way laqi kartaa moogta, cunuhu istaagi karaa. Allah igu dhaca miyaa war u heesaan baalki meesha laga daarayay gacanteeda maradaas meel saas intay jagsiis uu kasoo baxay isagii dhanba yah naxdin aan ku dhahay. Maanta dhan waxaa isku daya inaa geliyo isagoo markii bahalkan lagu riixa meeshana wuu daarmanaa, dabkii wuu daarmanaa ama gaaska saaid usoo baxaayo. Marka wax ah suubiya kasi la ahay waa maanta dhan waa ku celcelinayaa meesha saas. Hadaa u wareejiyo dabkii wuu daarmanaa, haddaa sida kale wareejiyo wuu damaa, haddaa meesha oo ku riixo waxaa waaye rajac u dhahaa, ma fahamteen? Marka waxaa suubina gaaska dhan inaa soo dimiye noqotay. Hoos meesha oo laga wareejiyaa jirto gaaska, meeshaas dhan inaa ka xiray noqotay. Markaa xiray waxaa isku dayaa marka hadda inaa xoog meesha u geliyo, ma fahamte? Bismillah raxmaan, kuu karlay ani saa u necbaya ku dhahay, cabsi cabsi waaye. Ilaah nagu ammaansado yaa dhuxusheena noola qaate inaa iska shido gaaskan cungaa wuuna dhibe, naga cabsiiye. Ani waa ka cabsadaa horta hore meesha oo laga xiraayo laga diminayo waxaa waaye very safe waaye horta hore. Meesha oo bahalka hoose ah waxaa waaye gaaska markii aad rabtid inuu kuu shidnaadana waa iska xiree, markaa rabtidna waa iska furanee, ma fahamte? Marka hadda wax oo dhac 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 dhahayo ma jiro, waa geliyay hadeertaanito, waa okay waaye. Hadda waa okay, waa iska daarnaa. Marka gaaskii hoos ku jiray dhac, alxamdulilah, Ilaahay oo nagu ammaanso, qof kasta oo muslimana ku ammaanso. Muslimiinta adduunka meel kasta ay joogaan cooker isticmaalayaan. Maalin kasta waxaa maqlaysaa qofka ku kor ku qarxa Soomaaliya iyo Kenya. Ilaahayow.
Dhidile ark, waa dhidide, waa dhidide. Kalma kastide bahalkan dhanaa soo fuqino faq uu dhah inaan ku celiya noqoto maanta dhanaa ku celilahay. Markaas saa u dhidide muu jeedino, waa isku naxay. Markaa saxaabi, cuntadeena hadirtaan noo karowso, bocorkii iyo zucchiinigii iyo tufaaxii iyo maxaa la dhahay, tufaaxi guduudnaa iyo tufaaxi cagaarnaaba, labadaba way karkarayaan. Waxaa sugaynaa camal inta ay ka karkarayaan, inta ay ka noqonayaan, maxaa la dhahayay, very soft intay ka noqonayaan, jileec zaaid intay ka noqonayaan. Ilaa waxa baby la siin rabaa moogtahay. Ha isku karaan, si fiican ha isku karaan, waa isku soo noqonaynaa. Okay. Kare aad ayuu u kara, waa kaasaa jileecan ku dhahay. Qaadada le maxaa la dhahay kusii bujuuqinaysaa. Marka miraha ku jira waa idin sheegay marka horeeto, zucchiniga miro miro badan ayuu lahaa. Marka waxaa waaye shabaqaana soo qaatay, waa ku bujuuqiyey. Shabaqa ma ii suurtagalaya, shabaq kaleeto inaa raadsado. Waa kan afkiisa aada u waaweyn yahay. Kan yariiska ku shubaa, kan yariiska zaaid ugu sii bujuuqinaa. Marka wixii miro miro ah, wixii oo raafraaf oo dhan way kaa harayaan. Wuxuu noqday sidii mushaari camal aan ka dhigay, maujeediinoo yaa nyam nyami aan taaganahay. Saxanka xataa waxaan ku dhahay midka oo nyam nyami dhahaya ku sawiran. Cuntadeeda muu iga cuni wayaa, waa ka shakiyay saxankan ninka ku sawiran. Marka geesaa dhiganaynaa, ma fahamteen? Waxaa ku darsanaynaa suugadeena oo baasto ayaa karsanaynaa maanta. Yaa dhac dhac dhaca sheekada waxaa waaye ku dhahay isku dhidhin. Babydaada cunto macaan sii, babygaaga cunto macaan sii, yah wax dhadhan leh ilmaha inaad siisid waaye. Ilmaha naftaada kaleetuu leeyahay. Oh my God, taleefankeyga charger la-aan noqon wayaa, 5% soo tuuray. Baastadeena waatanaa, baasto noodles for baby waaye. Intaas yariista ah u karinaysaa, intaas yariista ah ayaa waxay cunayaan maanta dhan, maaragtay, qado, haddana qado ku xigeen, haddana qado kusii xigeen, haddana casho. Maanta dhan le hal mar waxa ma wada cunayaan. Waxaan waa afkoodana wuu yaryahay, calooshoodana way yartahay ku dhahay. Laba qaad haddaa afku gelisid waaba dhargaaba la taagan yahayba no. Waxa calool yaraa Ilaahay abuurte. Cuntadan waxaa loogu talagalay 7 months plus. Waa baasto loogu talagalay oo ka suubisan bocor iyo geedkoo kaleeto oo guduudan, maaragtay, af Soomaali wax lagu dhaha ma aqaani, beetroot aa la dhahaa, beetroot iyo pumpkin ayuu ka suubisan yahay. Marka waxaa ku dhahay the best waay. Meeshaan Hibaaqaa fadhido, darbiga waxay la dhaceysaa ul yah, wayba ku haysataaba muusig miya, muusig. Hibaaq hooy, iga daadee, waxbaa duubaa, codaa duubooya. Baastadaadiyaa ka sheekeynaya iyo cuntadaadiyaa ka sheekeynaya, cuntadaadaa ka sheekeynaya, naga jooji. Asxaabta qaaliga ah, waa kasa baastadii way noo kareysaa hadduu Ilaah fidmaayo. Maasha Allah. Saxaabay, waxaa idin sheegi rabaa, aniga shalayta ayaa waxaa soo qaatay vaccinationkii, irbadii koowaad ayaa soo qaatay. Hadeertaan uu la jooga madaxa waxay xanuunaya, wallahi bilaa talaa. Waxaa u maleysaa ku dhahay in gurbaan laygu qaraacayo kaleeto camal. Videogaasna waa idin soo wadaa, waa idin soo gelini doonaa insha Allah. Yah, marka barnaamijkeenan aan iska sii wadano. Madaxa zaaid ii xanuunay wallahi bilaa, iisoo duceeya. Ilaahay inta xanuunsanaysa ha caafiyo. Waxba ma aha madax xanuun, kaniini Panadol iska laqaysa, waa iska fiicnaanaysaa. Dad naga daranaya jiraan. Ilaahay oo inta xanuun la tacaalayso, Ilaahay oo caafi, aamiin. Marka alxamdulilah saxaabay, waa taasaa basashii jab yariisa ugu daraa maalin kasta iyo hal xabo toon.
Toonta waxay u fiican tahay caloosha, jirka dhan, ma arkino. Basasha sidoo kaleeto way iska fiican yihiin, waa cuntooyin healthy ah. Marka waa jarjareysaa, waa jarjareysaa, aad ayaa u jarjareysaa, mana shiidaysid moogtahay, laakiinse waa inaad saaid u jarjartid oo saaid dee ama mashiin baa soo shiiday waxaan talo si aysan u dareeminba inaan basal kusoo daray, inaan toon kusoo daray, aysan u fahmin, ma garate. Aa u jarjarooyaa. Yaanyadana sidoo kaleeto qobka aa ka fiiqaa, waa jarjaraa ayadana. Cuntadaas ilmahaada markaas siisid, waxaan ku dhahay kaale iska arag, maasha Allah, wuxuu noqonayaa ilmo caafimaad qabo insha Allah, ilmo healthy ah, ilmo kaale iska arag eh wuxuu noqonayaa. Cunto fiican la sii cunugaada markastaba, ka taxadar, ma garatee. Yaa hibaaqay hooyo aabe meeshaan hibaaqa qeylqeylinooso oo ila joogto, iga raali noqda, ma fahamteen? Codka korka ayaa ka saaraya. Waa taasaa toontii hal qaada ayaa noqotay. Basashiiba waxaan ku daray subag yariis ahaa aan ku shiilay basasha aan ku shiilaa. Yaanyadana iyadoo saaid ah usoo jarjaray aa ku darayaa, ma garanino, waa isku shiilaya intaaseeto. Maxaa la dhahayaa, ani gabadheyda hadeertaaneeto waa naag weyn waaye, 11 bilood sanad ay kusii socotaa, sanadkii wax yariis uga dhiman yahay. Yaah, Ilaaha cimri dheer, caafimaad, cibaado suuban hana isku kaaya keena siiyo, ma garateen? Ilmaha markay 6 bilood soo gaaraan aa cunto lagu bilaabaa, cunto oo shiidan oo saaid u shiidanaa la siiyaa, soo maahan? Hadda laakiinse waxoogaa mid oo yaro, maxaa lahay, ilkaha waxay qabtaa horta, ilka waxay qabtaa afar kore iyo laba hoose, maasha Allah. Marka wax way ku gogoosani kartaa, soo ma aha? Laakiinse kan baasta le waaye, hilib iyo chicken iyo waxaas weli ma ku bilaabin, laakiinse marmar chickenka maraqiisa iyo hilibka maraqiisa iyo waa ugu daraa markii oo raashinka caadiga la karsanayo. Yah, bariiskii iyo waa inaa oo saaid u jajabiyaa camal, wax saaid u jajabsan waa in la siiyaa, soo ma ahan? Ilaa gooso weli ma usoo bixine, afka horena dee wax laguma ruugo, ilkaha hore nyanyanya ma lagu dhahaa, moogtaa? Marka waa inaa oo saaid ugu jilciyaa wixii, laakiinse wax oo saaid u shiidan oo mushaari camal ahna waa inaysan ahayn, laakiinse wax oo shiidan, wax oo laakiin oo soft ah waa in la siiyaa ilmaha ilaa iyo goosaha ay uga soo baxayaan. Laakiin Soomaalida maxaa la dhahayaa, chicken iyo waxaas iskaga dhiibaan. Marka maanta waxaa aan ku daray liin dhanaan cuntadeeda, xoogaa dhanaankay jeceshahay, dhanaan dhanaana uga dhigaa xoogaa. Gabar waaye, maasha Allah, gabarnimo inay tahay gabadheeda waxay caddeynaysaa inay qof dumar ay tahay, dumar la iga dheh. Sidaa dhanaanka u jeceshahay ma maleyni kartid, wax dhanaan way jeceshahay. Marka liin dhanaana ugu daray. Marka maxaa lahay, baastada waa soo qabanaa, ayadana waa ku dhex shiilaale suugada xoogaa yaro badan, baastadana way yar tahay, laakiinse dhib ma lahan. Suugada waxaa waaye wax nafaqo leh, bocor iyo bataati aan dhihine, bocor iyo zucchiniga. Zucchiniga waxaa maleynaa leh bocor dheerdheer leh waaye, bocor dheerdheer leh miyaa zucchiniga? Ma ogi zucchini af Soomaali waxa lagu dhaho, hala iisoo sheego asxaabeey. Zucchinigaaseyto inaba caadi ma ahan, waxaa waaye cuntadan very healthy waaye, ma fahamteen? Baastada xataa waxay ka suubsan tahay bocor ay ka suubsan tahay iyo qamadi iyo waxaasay ka suubsan tahay, cunto healthy eh waaye. Marka waxaa suubinaa waa shiilaa xoogaa si oo khatar ay usii noqoto, laakiinse markii aa dhadhamiye ma arkino, waxaa arkay xoogaa inay waa dhadhaminaa waxoogaa inay dhanaan saaid ay noqotay, because cusbo yariisana waa ku daray, ma garateen? Liinna waa ku daray, so much dhanaan ay noqotay. Marka sokor ma ku dari kari. Marka waxaa suubinaa malab, malab qaadada afkeeda wax yariisa lee ku daray. Ciyaalka yariiska malab mala siiyo, marka weliba ay dhashtaan ilaa iyo adi ay kasoo gaarayaan 8 bilood, malab agtooda lama marsiiyo, maxaa yeelay bakteeriyada oo malab ku jirto caloosha ilmaha uma fiicno, waxay ka qaadaan cudur, cuduray ka qaadaan oo bakteeriya caloosha kaga dhalinaa, so maba u fiicnaba. Laakiinse hadda naagta naag weyn waaye, gabar weyn waaye, malab wax ma ka dhibaayo, ma fahamteen? Wax yariisa ugu macaaneynahay, still maba macaanaaninba, dhanaan waaye, liin dhanaana ku daray in leene yaa, ma garateen? Marka hadda halahaasuu noqday saxankaas.
Waxaa sugaynaa hadeertaan inta inooga qaboobeyso, wax yariisaa sugaynaa. Laakiinse halkaaneeto marawaxad ma ku xirno. Marawaxadda ayadana maxaa la dhahay, cunto saa kama siinin, moogtahay gaajaa heeso. Meeshaas ay ka qiilqiilinaysaa, way ooynay maanta dhan, waa wii ay quureysaa. Waxay ii taagan tahay jikada irideeda ii taagan tahay, maasha Allah, ma garateen? Marka hadeertaan waa taasaa, baastadii way yara qabowday, laakiinse barsadaa geynaa si oo saaid iigu sii qabowdo, ma fahamteen? Waa kaasaa, moosa ugu bajuuqinaa meeshaas. Baastadana laba fargeeta camal, laba qaada camal aa ugu daraa, yaa waa siinaa markaasito. Codkayga wallaahi bilaa ma laga dareemayo inuu madaxa i xanuunooyo, madaxa saaid i xanuunooyo. Hadeertaana codka kor saarayo waaye. Markaan aa wax duubayo, cuntada aa karinayo, ma aragtee, madaxa ma i xanuuneynin. Xalayta madaxa ma i xanuuneyn, xalayaa soo talaalay, madaxana ma i xanuuneyn, laakiin gacanta culays ka yara dareemayay. Maxaa la dhahay, gabadhana waa nuujinayay, isla markiiba waa nuujiyey, naaska waa siiyey markii aa guriga imaaday. Alxamdulilah, wax dhiba ma qabta ayada, laakiinse madax xanuun too much aa dareemoyaa. Anzalna sidoo kaleeto waa lasoo talaalay, madax xanuun too much aa dareemeysaa ayadana, ma fahamteen? Marka saxaabeey, waa kaasaa, alxamdulilah, Ilaahay aa mahad iska leh. Geedaas waxaa waaye bahal oo marka meesha cuntada ku siisid ilmaha aa uga titiraysid oo maxaa la dhahay, jeermiska dhan ay ka dilaysaa. Baby wipes ma ahan, diaperka kii loogu tirayo ma ahan, laakiin mid loogu talagalay waaye miiska cuntada ku cunaayaan iyo meelaha cuntada ku cunaayaan in lagu masaxa loogu talagalay. Waa kaasaa, cuntadeeni juqda ka suroonaa, Hibaaq cuntadeeda juqda ka suroosaa, alxamdulilah. Ilmaha markay yaryar yihiin, ma arkino, wax badan ma cunaayaan, wax yar lay cunaayaan. Haddaa wax yariis karisid xataa, waxaas yariiska ilaa beri xataa way cuni karaan. Wixii usoo haro fridge-ka u gelinaysaa, ma garano. Halkaasaa hadda Hibaaq halkaan ay fadhidaa, waxay jafi kartay jafowsaa, waxaa dabagagadinaya maanta dhan korontada laga kari la'yahay. Aan ka qabto waaye. Naya joog, mala soo baxda jaajarkii. Madaxa iga naxisay, waa soo booday, madaxiyaaba sii xanuunayba. Marka asxaabey, waa taas, hadeertaan cuntadiyaa siinooyaa, alxamdulilah, way cunaysaa, maasha Allah. Inta caruurtooda Ilaahay cuntada ee cuneyn, Ilaahay cuntada u fududeynay cunaa. Wallaahi bilaa ciyaal waxaa jira cuntada ba cuneynin oo diidayaan, ma arkin oo adduunkaneeto wax kasta, laakiin iskaga baraabay. Haddii cuntada kaa diidaan, ma aragtee, waxay cunaayaan jira le, waxay cunaayaan si waxyaabaha adi karaysid inay cunaa laga yaabaa, ma waxaa dhadhan lahayn inaa u karisid laga yaabaa. Marka cuntada intii noo soo hartay, ma aragta, wax yaariisa ka cunta walaahi. Hibaaq masbala waxaa dhahoyaa, "Ma cune?" Markaas waxay dhahday, "Ma cunaay baby, cuntadiisa ma rabi, waa dhadhaminaa." Laakiin markay dhadhamisay waxay dhahday, "Iga tag, ma rabiye." Aniga laa kasii dhadhamiyey, dhadhamisaaba uga dhameenayba cuntadii. Marka hadeertaan waxaa la joogaa napka ugu horeeyay, hurdada ugu horeysa ciyaalka. Subaxi markay soo kacaan ay seexdaan, adiga 3 saac camal ay soo kacday, 9 AM ay soo kacday, 9-kii subaxnimo ay soo kacday. Hadda marka xilligaa seexan lahayd waxaa waaye adiga 12 camal waaye, 3 saacadood camal ay soo jeeday. Hadda waa marka ay seexan lahayd. Marka afkiya ka dhadhaqaa iyo gacmaha caanaha qasaa dhac, waa ka yaacaynaa meeshaan fadhiga, waa ka tegaynaa, waa seexanaynaa, qolkeenaa gelaynaa, ma garateen? Marka dee hadal haan ma buuxshee, yaa hadal cunto muu noqonaa, maa la dhihi jiray, hadal badan haan ma buuxshee. Ilma adeerayaal, aan isla soconno. Waa kaas, caanaheen waa qasanay, dhac. Hibaaqii aniga waan iskaga yaacaynaa meesha. Horta hore waxaa isku dayaa inaan inta ku siiyo, laakiin ayada ma cabaysa caano. Haddii oo meesha aa fadhidid banaanka ama meel iftiin zaa'id ah ma jeclo. Haddana hurdo ee heesa, ma aragtee. Waa kaasaa, naw kala wada nabade. Qolkeenaa soo galnay yaa. Marka dhulka haddaan joodariga la seexdo, horeba ka seexanaysa. Marka waa la warwareegaa. Alxamdulilah, gacanta lay kasoo talaalay, wax ma ka dareemooyi, waa qaadi karaa Hibaaq, alxamdulilah. Culeys dhan gacanta igama haayo, ma fahamteen?
Culaas dhan gacanta igama haayo. Ibaaqa ii imaatay say meelahaas usoo rifrifinaysa. Waatana hadeertaan, waa kana meeshaan, maxaa la dhahay, gacanta iga qabanaysaa. Waa kaasaa, waa luxluxooyaa. Waxaa waaye first nap of the day, hurdadii ugu horeysay qaadanaysaa 6 saac duhurkii intaan la gaarin seexatay. Way seexatay. Waa luxluxaa, waa lasii luxluxaa, waa lasii luxluxaa, dhaac, way seexanaysaa hadeertaan. Wayba seexatayba, dig aa la dhahay. Hadeertaan hadlooy, ma aragteen? Waxaa waaye second nap of the day inay qaadato waaye. Waa kana hurdaa hayso. Marka waxay suubisee kasilaada, waa isku kaa tirtiraysaa, mar xaggay u cararee, mar xaggay u cararee. She don't know what to do. You don't know what to do. Yes, mama. Marka ah, chu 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 chu, hibaaqe hooyo quruxee haye seexayahe. Marka hadeertaan waa ka dhuumanayaa, inaa ka dhuuntaa rabaa, ma aragtaan? Gas aa rabaa inaan usiiyo. Iga daa ciyaarta yaa hibaaqe, seexada seexanaysa. Waa kaasa hadeertaan waa kasoo dhuuntay, wayna intay joogtaa, laakiin videoga markaa duubay waa ka dhuumanayay. Ciyaalka markaa seexaysa saas ma uga dhuumataan? Yah, gas ma usiisiin ma adeerayaal? Albaabka aayar u furaa, aayara u furaa, aayara u furaa. Hibaaq, maxay iga rabtaa hooyo? Yah, ciyaar marabiya aniga, codaa duubooya, amaan isii. Marka waa kaasa albaabkii aayara usoo xiray, qam, waa kasoo baxay. Maca asalaama. Final, she's sleeping. Waxaa soo seexiyey hadeerta. Asxaabe, videogeeni halahaas ayaa kusoo gabagabeyneynaa. Ma fahamtaan? Maca salaama. Maxaa kaloo idin sheegaya? Ishana waa laiga soo baxay, ma ujeedaan? Waxaas wax lagu daaweeyey qofkii garanaya isoo sheego. Sanadkii hore tanaa la iga soo baxay, sanadkaana tanaa la iga soo baxay. Daawadeeda qofka kasaaya iisoo sheego. Xanuun waaye. Bye bye.